Guddida guud ee beelaha Garxajis ayaa dhaliilay qaabkii Muuse Biixi uga hadlay dagaal dhex maray beelo wadadega deegaana ka mida gobolka Sool. Beelahan oo wadadega deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ayaa waxaa dhex maray dagaal sababay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Guddidan ayaa beelahan ku baaqay inay joojiyaan dagaalka dhex maraya, iyagoo sheegay inuu caqligu shaqeeyo. Waana kuwan guddidan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa ceelka inta ereyada ceelka Dhabardalool ee magaalada Xudun. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Intay naga dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Joojiya dagaalkaan leenahay. Annagoo ah guddiga beelweynta Garxajis ayaanu baaqan diraynaa. Waxaana damqaya aanu ka damqanay walaalahayaga bisha Ramadaan ee la sooman yahay ee muslimiinta o dhami sooman yihiin ku dagaalamaya, dhiigoodu daadanayo. Dadkaan walaalaha nahay labada beelood ee diriraya waxaanu leenahay joojiya dagaalka, caqligu ha shaqeeyo.
Waxaanu halkan uga baaqaynaa, sidaa loo sheegay, walaalaha isku dilaya ee diriirta ku dhex marayso degmada Xudun, ceelka Dhabardalool, labada beelood ee walaalaha ah. Waxaanu u diraynaa baaq dheer oo nabadeed oo walaaltiinimo, oo aanu leenahay: walaalayaal, joojiya xabadda. Xabaddu xal maaha, wadahadal ha lagu dhammeeyo wixii khilaafahee dhexdiina yaalla. Waxaynu ku jiraa bil Ramadaan, waa bishii khayrka iyo barakada lahayd ee Qur-aanku soo degay. Inaad dhiig ku afurtaan, dhiigna ku suxuurataan walaaladiin, walaalayaal, waa waxa weeyaan waa dhib, taa looma baahna. Iyadoo dhiiggu marka horeba uu xaaraan yahay oo walaaluhu inay isdilaan xaaraan tahay, haddana waa bil Ramadaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay baaqaas aanu u diraynaa waa baaq nabadeed. Nabad baanu Ilaahayna idinka baryaynaa, idinkana idinkula talinaynaa, annaguna waa damqanaynaa, damaq baa naga hadlinaya.
War aynu ku oyno nabadda oo walaaladeen gacmaha aynu isu saarno oo aynu gurmad gilgilad leh aynu gurmano. Halkaa uu yidhi Somaliland, waxaanu ugu baaqaynaa inaynu innaga oo gacmaha ishaysanna barigeeda iyo galbeedkeedaba dhiigga in la joojiyo ayaanu ku baaqaynaa, ku talinaynaa.
Annagoo ah guddida guud ee beelaha Garxajis, waxaanu halkan, sida la sheegay hadalka hordhiciisa, baaq nabadeed uga diraynaa labada beelood ee walaalaha ee colaadda iyo diriirta foosha xunli ku dhex martay degmada Xudur, ceelka Dhabardalool. Waxaanu leenahay, haddii aa kala dishaan, dhinacba kun laga dilo, ku kala tegi maysaan meesha. Ilaahay baa idinku wada nooleeyey, dalkuna idinku filan oo inagu filan. Caqliga in laga shaqaysiiyaabaa muhiima. Dirir wiil kuma dhashay, ciduunbaa ku dhimata. Haddii la wado oo la wado oo la wadana, waxaa ku kala aayaysaan oo qolo meesha laga kaxaynayo oo wax lagaga faa'iidayaa ma jirto. Naf iyo maal toona ku kala heli maysaan. Waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, bisha ha la xurmeeyo, Allaha laga boqo, dub isugu noqda, dhaleeyo degaan baynu wada nahay. Haw dagaalkaa waa ka damqanaynaa, waana ka xunnahay. Xaaladda nabad ha lagu soo dabaalo insha Allahu tacaalaa. Wixii intaa dhaafsiisan, ama dowlad ha noqoto ama dadweynaha reer Somaliland ama islaamkaba ha noqoto, wixii kaga habboon cid waliba hawshaa ha ka gasho, ha ka qabato, xil ha la yska saaro. Idinkuna Ilaahayna u toobad keena, Ilaahayna ka baqda.
Marka waxaanu idinku bogaadinaynaa, war dagaalka ha la joojiyo, bil Rabadaan baa lagu jiraa, waar xagga wanaagga ha loo kaco oo dadkan dhiiggooda maalin walba sida dhibta yarun la yskaga daadinaya ee had iyo jeer ale Laascaanood iyo Ceergaaba iyo waxyaabahan ka soo noqnoqonaya, waar Ilaahay ka boqo oo iska daaya dagaalka iyo xabadda.
Halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ah ee Maxamuud Garaad. Ayaanu halkan uga diraynaa baaq nabadeed ee colaadda ku dhex martay degmada Xudur, Dhabardalool. Waxaan leenahay shalay baa nabadiina loo fadhiyey, shalay baa ogeed in adha cadaysinta loo fadhiyey, shalay baad ogeed heshiiskiinii in ku muxuu ahaayey inuu soo gebagaboobay. Maantana inaad ku dambaysiisaan colaad Ayadu waa mundaro. Waxaan leenahay war colaaddaa joojiya, colaadda joojiya, colaadda joojiya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacatayna Allah u boogadhayo, inta noolna waynu u talinaynaaye colaadda joojiya, colaadda joojiya oo ergada aqbala. Waxaa mundaraayin maanta iyadoo bil Rabadaan aynu ku jirno in ay colaadi ka bilaabantay deegaanka Dhabardalool oo labada beelood ee walaalaha Maxamuud Garaad ay wada degan yihiin. Dowladda waxaan leeyahay, iyada oo ciidamadii qaranku ay ag joogaan oo dhinac walba ay ka joogaan, iyadoo caasimadii gobolka Sool ay laamihii nabadgelyada iyo intii ku shaqada lahayd ay joogto iyo bara saabkiba, in colaadaasoo dhowrkaa casho socota sidaa lagu eegto ayaduna waa mudaro weyn. Sidaa muxuu ahaaye raggii iga horreeyey ay sheegeen, waxaan leenahay madaxweyne, lagaa aqbali maayo maanta inaad tidhaahdo baaq nabadeed baan dirayaa sida odayaashii dhaqanka, adoo madaxweynihii qaranka ah oo amarkii aad ku kala joojin lahayd lagaa sugaayo, inaad tidaa baaq nabadeed baan dirayaa, lagaa aqbali maayo. Waa mundaran weyn adigoo hoggaankii qaranka ah inaad maanta baaq dirto. Waxaa loo arkayaa oonu u arkaynaa inaanay daacadnimo ahayn, inaanay daacadnimo ahayn. Waxaa lagaa doonayaa inaad labadaa beelood ciidankii qaranka dhinac walba ka jooga in awoodda ciidannimo la kala dhex dhigo oo lagu kala joojiyo oo nabadgelyadooda lagu sugo.
Xaaraam isagoo abaa shahr bishii ugu qiimaha badnayd ee ugu karaamaha badnayd Ramadaanna la galay. Walaalayaal, waxaanu leenahay wanimayo intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah boogadhayo. Halkaa ku joojiya bilfadlakum, halkaa ku joojiya, aan iskula soo gaadhno, isuna imaano, hoosna aynu wax isula eegno. Waayo qorigu xal ma noqonayo. Waa in caqli la isticmaalo, waa in bisha la xurmeeyo, waa in dhiigga islaamnimada la xurmeeyo. Ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, joojiya dagaalka baanu dul leenahay. Taasi waa tabaaqa. Waa ta dowladda. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida iyadanoo kale u soo fadhiistay, wuxuu ku dhawaaqay inay labada beelood ee walaalayhi dagaalka joojiyaan sida iyadanoo kale. Waxaan leenahay madaxweyne, lagaama siisanayo arrintaas, macquulla maaha. Adigoo qaranka hoggaan u ah, ciidamadii qaranka o dhan haysta, inaad sida oday dhaqameed soo fadhiisato, inkastaad oday dhaqameed iyo caaqilnimo hore u sheegatay, maantana kaa muuqato, lagaagama baahno oo dadka u cuntami mayso inaad tidhaahdo sida iyadan oo kale waa intaanu annagu kari karno. Laakiin adigoo le qaran baan hogaaminayaa inaad tidhaahdo oo dagaalka joojiya, ummadda uma cuntamaysa. Isku noqo, ciidan xoog la kala dhex dhig, qasabna ku kala kaxee, ha ka baryin arrinta. Marka waxaan u arag bulshada Somaliland inaanay u cuntamayn inaad ku gaabsato walaalayaal dagaalka joojiya, arrin u cuntamasa maaha. Madaxweynaha taasaan leeyahay. Tuna waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaynu ku jirnaa bishii ugu khayrka badnayd. Siday doonto caqligooda ha noqdee, walaaladeenna dhiiggooda iscabayaano, waa kuwa dhiigga ku faraxshay. Dhowr iyo toban baa dhintay shalay oo kale. Fadhiga inoo yaallay halkan aynu fadhiyano annaga nooma muuqato. Ha laga gilgisho dadka wax garanaya islaamkii, goobta aynu isugu wada tagno. Innagu ciidan iyo awood ma haysanee, aynu ku oyno inay dhiiggooda bisha Ramadaan kala joojiyaan, la kala nabad galo.